بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanahay xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal idea amba hal fikrad oo keliya, taasoo ah text level formatting wax loo yaqaano. Haddii aan af Soomaali aan ka dhigno, dabcan inta waxaa inoogu qoran qoraal. Qoraalkaas marka waxaan rabnaa in aan nashqadayno, haddii aan si kale u dhahno, amba aan waaweyneyno, aan yaryarayno, inaan colorka aan ka bedeli karno, in aan qoraalka farta naftigeeda aan wax ka bedeli karno ayaan rabnaa marka maanta inaan ka hadalno. Si marka aan sidaas u sameyno, dabcan waxaan u baahannahay marka in aan ognahay meesha aan ka raadinayno. Meesha aan ka raadinayno ayaa waxay tahay marka home. Dabcan wuxuu noqonayaa marka qaybta fontiga ayuu noqonayaa. Inta ayaa wuxuu ku jiraa marka wax walbo oo aan u baahannahay marka in aan u isticmaalno in qoraalkani aan ku qurxino. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano mini toolbar ayaa jiro. Mini toolbarkaas wuxuu lamid yahay fontiga ayuu lamid yahay, inkastoo fontiga uu ka option badan yahay amba uu ka doorasho badan yahay. Si marka aad mini toolbarkaas u aragtid, waxaa imaanaysaa marka qoraalka rabtid marka in aad naqshadaysid amba aad wax ka bedeshid. Waxaana muhiima qoraalka aad wax ka bedelaysid in aad dooratid oo harka aad saartid. Si marka aan sadarkan harka u saarno, waxaa imaanaynaa qaybta banaanka amba dhinaca bidix ee qoraalka. Hal mar mouseken dhinaca bidixda ayaan click siinaynaa. Markii harka aad saartid, waxaa soo boodayo mini toolbarka ayaa soo boodayo. Mini toolbarkan wuxuu lamid yahay fontiga meeshan inoogu yaal ee homeka ayuu lamid yahay, waana toolbar amba wax lagugu soo aruuriyey inta sida degdega ugu baahan tahay markii inaa u isticmaashid. Waxaa kamid a marka fartiyaa kamid ah inaa wax ka bedeli kartid, inaa waaweyney kartid, inaa bold, italics iyo underline inaa ka dhigi kartid, sidoo kale inaa colorka farta wax ka bedeli kartid. Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale yar ayaa meesha lagu soo keenay. Haddii aa u baahan tahay marka mini toolbarkan ayaa isticmaali kartaa. Haddii kalena waxaa isticmaali kartaa sida caadiga fontigan ayaa isticmaali kartaa oo ribbonka ayuu kugu jiraa. Haddii marka fartan oo dhan aan rabno marka ugu horeysa inaan waaweyneyno, bacdamaa fartan hadda ay yar tahay, haddii aan u baahanahay marka dhammaantood inaan waaweyneeyo, marka hore waxaan ku qasbanahay marka inaan harka saaro oo aan amba mousekayga isticmaalo amba keyboard shortcutkii oo cashirkan cashirka ku horreeya aan kusoo baranay aan sameyno oo ah Control A. Control A markaan taabano ayaan waxaan sameynaynaa marka farta inaan waaweyn ayaan isku dayaynaa. Dabcan homeka fontiga, dabcan waxaan imaanaynaa meeshan ayaa imaanaynaa farta. Marka meeshan ayaa ka waaweynay kartaa oo hadba farta aa u dhaweysid ayuu marka wuxuu ku tusayaa preview yar ayuu ku tusayaa, sida uu waaweyn uga dhigayo ayuu ku tusayaa. Haddii escape aan taabto oo aan ka baxo marka farta, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa keyboard shortcut ayaa jiro marka farta lagu waaweyneeyo oo Wordka u gaar ah. Kaasi wuxuu noqonayaa marka in aa isticmaasho wax loo yaqaano control open bracket iyo close bracket. Bracket waxaa loo yaqaanaa marka waa calaamada xisaabaadka sida caadiga aan u isticmaalno, taasi oo hadda kaaga muuqda marka shaashada. Taas ayaa marka waxaa u isticmaali kartaa inaa farta ku waaweynaysa. Marka open bracketka farta ayuu yaraynayaa, close bracketkana farta ayuu waaweynaynayaa. Marka controlka ayaan qabanaynaa, close bracketka wuxuu sameynayaa marka farta ayuu waaweyneynayaa, oo waxaan taabanayaa marka close bracketka. Haddii aad rabto marka farta inaa yaraysid, waxaa isticmaalaysaa marka open bracketka ayaa isticmaalaysaa. Qaybta sare haddii aad fiirisid oo farta oo numberska fontiga ku yaalo, markii aan isticmaalayo marka keyboardka, isagana wuxuu bilaabayaa marka inuu waaweyneeyo, inuu shaqeeyo ayuu bilaabayaa oo kuu sheega marka hadba farta cabirka aad ka rabtid inaad ku ogaatid. Haddii aan sidaas noogu dhaafo, sidoo kale marka qeyb qeyb haddii aa u baahan tahayna, waxaa ku samayn kartaa in aad ilaah hadduu ku roon yahay aad wax gooni ku samaysid. Sidoo hadda memorandumka haddii aan boldiga aan ka dhigno, aan madow aan ka dhigno, sidoo kale waxaan ka dhigi karnaa italics oo ah waan seexseexi karnaa, underline ayaan ku samayn karnaa oo hoosta ayaan ka xariiqi karnaa. Haddii aa u baahanaa marka fartan meesha inoogu taalo oo bodyga, waxaan ka bedeli karnaa marka qaabka uu samaysan yahay oo waxaan ka dhigi karnaa Times New Roman haddii aa u baahan tahay, Kan ayaa ka dhigi kartaa oo markaa u dhaweysid waxaa arkaysaa previewgiisa amba wuxuu ku tusayaa qaabka u ekaanaya fartaasi. Times New Roman ayaan ku dhaafeynaa. Sidoo kale farta colorkeeda ayaa wax ka bedeli kartaa haddii aad color u yeelaysa farta naftigeeda, oo colorka u dhaweysid ayuu wuxuu ku sheegayaa marka sida oo u ekaanaya. Inta badan marka madow ayaa la isticmaalaa oo madowgaas ayaan ku dhaafeynaa. Dabcan waxyaalahan kalena waad fiifiiri kartaa, oo kani hadda wuxuu noqonayaa markii aad rabtid inaad farta naftigeeda xariiqtin dhexda ka mariso, oo click haddaan siiyo farta ayuu xariiqtin dhexda ka marinaya. Kani wuxuu noqonayaa marka in markii aad rabtid marka qoraalka qayb ka mid ah inuu hoos ka muuqdo. Qaybtan wuxuu noqonayaa marka markii aad rabtid qoraalka qayb ka mid ah inuu kor fuulo, oo inta badan marka markii aan ku qorayn xisaabaadka ayaan u isticmaali karnaa, oo x square ayuu noqonayaa, kana x sub two ayuu noqonayaa. Kuwan kale marka wuxuu noqonayaa kan naftigiisa farta qaabka uu u ekaanayo, waa nooc ka mid styleska. Sidoo kale kanna wuxuu noqonayaa in backgroundka aad wada kalareyso ayuu noqonayaa, oo dhulka uu ku fadhiyo qoraalka ayaa kalar noqonayo. Marka qaabkaas ayaa u isticmaali kartaa. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa cashirkeena. Inta cashirkan cashir lamida aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu lak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.